Dhulmar waa barnaamij aan inta badan ku lafagurno gobollada iyo degmooyinka taariikhiga ah ee dalka. Doorkan waxaan ku iftiimin doonaa degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ee uu dhalay gobol weynihii labada gobol dhalay ee Bari. Taariikhda aasaasayaashii, xilliga ay gaadhay darajada degmo, halka uu salka ku hayo magaca Waaciye waa qodobada ugu muhiimsan ee aan ku lafaguri doono barnaamijkeennan.
Degmadan waa xagee bay ka qaadatay magaca? Markii la asaasay baa loo bixiyey, mase magaca hore u jiray buu ahaa? Magaca Wacye horta waxaa la yidhaha toga ayaa la yidhaha, toga xaggaa ina ka xigaa xagga Boosaasood.
Taariikh ahaan waxaa la aasaasay lixdamaadkii, waxaana ay noo sheegeen waayeelka iyo warasada degmadu inuu ahaan jiray deegaankan dhul ay ah kuna caanbaxay xayawaanka noociisa hilib cunka ah, iyadoo ay ka saacidayso juqraafi ahaan halka uu dhulkani dhaco. Askar Xaaji Cartan Sugule waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku dhaqan degmada Waaciye, waxaana uu nooga warbixinayaa aasaasayaashii iyo wakhtiga la aasaasay iyo weliba halka uu salka ku hayo magaca Waaciye.
Goortii la asaasay yaa lahaa hindisada maaragtay in meeshaa la digo oo magaalo laga dhigo? Hindisada waxaa lahaa afar nin oo isu adeeraa. Kuwa adeerka waxayna waxaa la oran jiray Geedi Aadan Sugule iyo Maxamuud Aadan Sugule. Afartaa nin baa hindisadeeda lahaa. Markii ugu horreeyey waxaa laga qoday berked weyn oo hadda berkadda shirkadda ayaa loo yaqaan.
1989-kii dowladdii militariga Soomaaliyeed ayaa siisay darajada degmo, iyadoo ka cabir qaadanaysa barbilowga qurxoon ay samaynayso. Walow aysan dhaqan gelin magacaabistii dowladdii dhexe, haddana waxay barbilow qurxoon u noqotay degmooyinkii ugu horreeyey ee Puntland magacaawdo. Aadan Jaamac Maxamed waa yaarag wax badan soo joogay Waaciye, kana warramaya waayihii ay Waaciye soo martay.
Waaciye beeskeeda asaga 1967-dii buu ahaa, markaas oo laga asaasay halkan deegaankaas oo sana dooxada Waaciye la oran jiray. Intii ka dambeysay dee marba heer bay isu betelaysay, adduunku marbaa heer buu ahaa. Markaas kabacdi halkaas way usoo kobcaysay iskuuladeeda iyo waxbarashadeeda, iyo runtii degmo aada xoogaa ilbaxnimadeeda iyo meheradaheeda iyo u dhisan bay ahayd. Muddo kadib, sida aan ii sheegay, waqtiga 89-kii 1989 ku salaysan waxay noqotay degmadii lala magacaabay degmooyinkii Soomaaliya, iyadoo waqtiga amnikiiba dowladdii burbur ay gashay baan helin kaabayaal badan oo ay dowladdaas ama maamulkaas si xoog ula jaan qaadin.
Waaciye waa markii ugu horreysay oo golaha deegaanka uu yeesho ay yeelato degmadu. Nidaamkan hadda loo guuray ee ah dimuqraadiyadda curdinka ah, degmooyinka ku faa'iiday ayay ka mid tahay degmada Waaciye, sababtoo ah horey uma jiri jirin golo deegaan.
Doorka dhalinyarada. Dhalinyaradu waxay muujiyeen doorkooda isxilqaanka ah kuna aadan horumarinta magaalada, iyagoo sameeyey urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Weydo, kaasoo si weyn uga qayb qaatay nadaafadda iyo dayactirka wadooyinka. Isboortiska. Marba haddii aan soo hadal qaadnay dhalinyaro, waxaa laga maarmaana inaan xusno doorka isboortiska iyo guulaha laga gaaray. Ibraahim Cabdiladiif Cali Caaqilka ayaa ku hogaamiyey xulka degmada Waaciye kama dambayska koobka degmooyinka gobolka Karkaar sanadkii aynu soo dhaafnay. Taasina waxay ka marag tahay horumarka iyo xirfadlayaasha ay soo saartay degmadu. Caafimaadka. Waxa uu caafimaadku ka mid yahay udubdhexaadka bulshadeenna, iyadoo dowladdu ay ka duuleyso baaxadda iyo baahida loo qabo in la helo bulsho caafimaad qabta. Waxay dowladdu dhagax dhigtay cisbitaalka guud ee degmada. Waxbarashada. Waxbarashadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah bulshadeenna, iyadoo dugsi hoose ilaa sarena laga hirgeliyey, dhowaana la filayo buddiga jaamacad cusub. Si kastaba ha ahaatee, mashaariicda waaweyn ayaa badankood soo gabagaboobay, haba ugu horeeyaan dugsiga farsamada gacanta, xarunta xanaanada xoolaha, macaanaynta ceelbiyoodka, sida uu noo sheegay duqa degmada Waaciye Axmed Xasan Barre.
Degmada waxay samaysay maamul daadejin, in maamulka loo daadejiyo bulshada, degsiimooyinkii, tuulooyinkii, xaafadihii, kulliba maamulka la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaanu nidaam casriga ku sameynay dardargelintii cashuuraha oo runtii lagu qaadayo nidaam dijitaal ah oo nidaamkan casriga ah ee maaliyadda ee FMIS-ka loo yaqaano. Runtii nidaamkaasoo u sahlaya dadka isla xisaabtan ay kula xisaabtami karaan maamulkooda dakhligii soo galay iyo wixii loogu qabtayba. Nidaamka casriga ah wax badan buu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah kaararkii ay dadku u baahnaayeen oo Aqoonsiga waxa weeye dhalashadii iyo aqoonsiga ID-gii iyo kulliba waxa weeye degmada adeeg walba ay u baahnaa qofka muwaadinka ah oo dowladda hoose uu uga baahnaa inuu ka helayo. Sidoo kale waxaanu horumarin ku sameynay ama aanu macalinay biyihii ceelka, warshad biyaha safaysa oo quality-geedu uu aada u sareeyo ayaa waxa weeye degmada laga hirgeliyey, taasoo dowladda Puntland iyo ganacsato deegaanka ah oo iskaashanaya ay ka hirgeliyeen.
Degmada Waaciye waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan taabanaya, haddii ay ahaan lahayd dhismaha kobaca ganacsiyada yaryar iyo goobaha caweyska. Kama marna meesha doorka ay dowladda hoose iyo golaha deegaanku ciyaarayaan, iyagoo ka duulaya isla xisaabtanka bulshada ay codkooda ku yimaadeen. Waxay muujiyeen dadaal iyo firfircooni dheeri ah, waxayna kor u qaadeen dhiraynta, soolaraynta, iftiiminta degmada iyo jeexidda waddooyinka, iyadoo ay door muhiima ka ciyaareen guddoomiyaasha xaafaduhu. Waana aragti cusub oo ay la yimaadeen goluhu.
Degmadu aanu intii aanu joognay aanu ku sameynay qorshaha magaalada iyo mustaqbalkeeda iyo intii ay u fidayso inaan u diyaarino town plan-kii magaalada. Town plan-kaas waxaanu ku diyaarinay wadooyin aada iyo aada u waaweyn, wadooyin 30 mitir iyo 20 mitir ballacoodu gaarayo. 28 wado baa hadda diyaar ah. Waxaana qorshuhu noo yahay ilaa 170 wado oo isugu jira wadooyinka highwayga ah ee waaweyn iyo wadooyinka yaryar ee xaafadaha, in qorshahaas aanu ku dhammaystirno muddada soo socota. Waxna waa nooga bilaaban yihiin, shaqaduna si wanaagsan bay hadda u socotaa. Sidoo kaleeto waxaanu degmada laga hirgeliyey dugsigii farsamada gacanta oo runtii ah dugsi si casriga loo dhisay, hoygiisii iyo qalabayntiisii iyo jiifkiiba uu diyaarsan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay ka faa'iideysan doonaan dugsigaas.
Dhulmar waa barnaamij aan inta badan ku lafagurno gobollada iyo degmooyinka taariikhiga ah ee dalka,